Maadeerayaal, maalin dheeli dagaal yaro daciifa loo taagnaan maaye. Hala tabaabushaysta dal iyo dibad, dhexdaana hala xidho. Anigu waxaasoo kale nicdaa ma aqaan. Maalin dheeri in la odayaashuna dib usoo baxayaan, Qorilugud dusheeda saa wiilashu bi gaadhiga u saartaan. Heedhe, in odayaal yidhaahaan dib u soo baxa oo meesha raggaasi ku dhinta maalin dheeri laga soo kaxeeyo gudaha gaadhaan. Inaad taasoo kalena waa ragga qalbi jabin, lama baahna. Xabba meeshay nimankaasi jiita ka xidheen, waxaan ugu baaqaya hadday dhegaysanayaan inay ka xidhaan difaaca, horena looga sii socdo oo nin dambe shangeed kusoo noqon. Maalin walba dagaalku istaagma haddaa shangeed soo
Shangeed maxay tahay? Qorigulugu, qorigulugu dheh inaad qorigulugu dheh, anagaa la dhulkeena dhan aan soo qabsano weeyaan. No.
Maya, dagaalkan ha loo diyaar garooba in adeer nabadina ma jirto, waxna ma jiraan adduunkan. Waxaan u malayaa waa dagaalkii adduunka u dambeeyey. Waxaa loo baahan yahay reer SSC Khaatumo rag halgamayaala oo geesiyaala oo 500 lagu soo wereero 50-ka nin ee meel jooga iyo doorma kari karo inuu 100 inuu soo weeraro 150 nin oo daraawiisha meel joogta. Xaaraam caleeg. Markay ogaadaan inay in wiilal oo yaryar ama qolo xaaba guranaysa ama qolo kormeera ku maqan, intaa unbay soo weeraraan. Xaaraam caleeg, adigoo ciidankaaga 30 tignika xitaa meel hadday ku ogyihiin ama 20 wiilal qalasiyaa wataan ma soo dulmari karaan. Fulaynimadooda markay arkaan in nabad loo yara jiifo oo dadku iska yara habi yahay unbay soo weeraraan meel yaroo yara dalleensan. Dee raggu miyaanu fogana gurmadka iyagoo adeer wuu diyaaradeeyaa. Daqiiqadaa laga kuwii Buuhoodle ka orday baa daqiiqada galay, kuwii Xadharan ka orday, kuwii Sool joogta ka orday, meel kastaanu magaalo dhisanoo dhigana. Marka annagu waxaan leenahay Ilaah baa inagii door isku kan qoray isdhammayne hala diyaar garoobo.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow inaad arrinanta dhamaysatay. Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Waan dhow walaal, waan dhowahay. Waan dhowahay.
War ilmaha harti oo dhan waxaa leeyahay guul guul ilmaha harti oo dhan.
Waxaa weeye
Sameeya. Ku soco inaad soo dhawow.
arrinta gabadhan ay sheegayso waa arrin xaqa weeyaan. Arrinta gabadhan ay sheegayso arrin xaqa weeyaan oo in lagu dhaqaaqo baahan. Idoor nabad wax kuma le nimanka, idoor nabad waxba kuma le nimanka waxaa weeye ruux.
Sug adeera, waan soo dhigay, waan ka baxayaa. Inaad waan kuu soo dhigay abwan. Sug, waan kasii baxayaa. Ilma adeerayaalow, looma baahna Isaaq. Waxaa loo baahan yahay in maatada wax ka jilicsani ma jiraan, in maatadooda la laayo, in reer miyigooda la laayo, in sidii maalintii loo reer miyigooda la laayo, in aan reerkan weerarba laga joojin. See inaga mar walba laynoo soo weeraraa? Maxaa nahay anagu? Weerar dambe reer SSC Khaatumo lagama ogola. Rag iyo dumarna ciidan ha la noqdo, ha laga kaca fadhiga, dal iyo dibadna ha laga kaco. Adeeray, harti iyo waxaad ka sheekeynaysa ma qornee. SSC Khaatumaana la yidhahaa, waddadaasaanu ka boodaynaa. Gabdhaha iyagana halgamayaashan waxaan leeyahay ee kuwiin ku jirto, Xorriya ku jirto, Foosiya ku jirto, war haadhe guruubadiinni iskugu keenkeena oo horay ha loo horay ha loo socdo ilma adeerayaalow, miidiyahaynu ku baadnay.
Su'aal baa la kaa weydiinaya. May, su'aal baa la kaa weydiinaya. Su'aal baa la kaa weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinayo, maamulka markaa xagga iga dhig, harti ma kala maraa?
Ma kala maarmo, laakiin waxaan arkaa iyadoo xitaa madaxweynihii Deni baa saaka ma qaadanayay in adeera joog.
Hadda xanuun hadda imaqal, hadda day imaqal darwiishadoy darwiishadoy.
Harti ma kala maarme, imaqal amaanay horta, imaqal in adeer ma kala maarmo, laakiin hadda waxaa ii muuqda horta in adeer isugu amaal aan kuu soo dhigay, hawl baan meel baan degdegsan oo gabdhaha i wacaye.
Maya, hadalka kuusoo dhigaya darwiishadoy xanuun.
In adeer imaqal
Hayaha
Waa ku baahannahay.
horta, sug in adeer aan kuu soo dhigo qurxey.
Hayaha waa ku baahannahay.
Waxaan idin leeyahay in adeer harti gabdho TikTok joogaa harti kama shaqayn karayaan. Harti waa magaalooyin, waa miyi, waa dal, waa madax. Madaxweynaha Deni iyo Firdhiya waa harti. Siyaasad ha jirto, soomaad garan. Saaka wuxuu yidhi Somaliland iyo Ceerigaabaa nabad ku hayay, Ceerigaaba iyo Somaliland iyo Puntland dan uguma jirta. Khaatimo meesha ku saaray, annaguna waa ku tixgelin jirnay. Somaliland baana ceeb ay ku tahay inay makasaa yeesho anna meesha maamulka uu ka saaray. Marka waa bulsho kicin. Marka ilmaadeerayaalow, hartinimadu waa dowladnimaday ku dhex jirtaa, shacabkay ku dhex jirtaa. TikTok iyo gabdho looga sita ma aha. Gabdhaha reer SSC Khaatumowna waar difaac iyo dowlad baynu ku jirnaa iyo dagaale ha laga kaco jiitaa dheere inaadeer 500 kilomitira. Waryaa Dhulbahantaa ka dagaalamaya iyo nimanka eraf qishiniyo la jooga iyo Madhibaan inta yara madharka. Inaadeer rayaal, waxaan idin leeyahay ka dhex baxa waxaanaad ku jirtaan oo difaaciini horay u gala, gurubadiinina kusoo xaadira gabdhahana. Markaasaan idin leeyahay hartinimadu maaha TikTok bartankiisa, qof qori ridayana maaha, gabadha xaafad joogtana maaha, anoo kaloo saaka ciyaalkayga canjaladoo dubtay. Taa inaadan rayaal ka kaca fadhiga, waa idin daliilsanaya gabdhaha reer Khaatumow.
Muudka gal ee waa ku mahadsan tahay. Muudka gal darwiishadoy, waad ku mahadsan tahay. Fadhiga ha laga kaco, hala dagaalamo, waa sax. Meel furin baa ka furan, waa xaq. Laakiin harti waxay ognahay kala maarmin in baraha bulshada wax laga dhiso waxna laga dumiyaan ognahay. Maalinta hadda halgankan, maalinta hadda hartigan aad sheegaysaan oo aad ku dhegantihiin oo aad cuqdada ka qabtaan, Maalintuu ay dadkaas harti, annagu dhan horta harti baan nahay, dowladaheennu waa harti, annagu harti baan nahay. Puntland yaa u badan, yaa wada dhistay? Qaatumo yaa u badan? Majority dad hartiya wey. Yay tahay Puntland, yay tahay Qaatumo. Taasaan kaa leeyahay. Xagga iska dhig maamulada. Hartinimada dadkan xajiinta ay ka qabaan waxa weeye walaalle.
Telefon baa soo galay Amaal.
Anigu waa idin sii salaamayaa gabdhaha isu wacayee dhammaantiin.
Adiga teleefon baa ii soo dhacay.
19 qol baan haddaad aadaysid inaadee waa daminayso la leeyahay wada qabsaday kanaa laga qabsaday la leeyahay oo nalagu shimbiraynayo caydna loogu haystay.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Inaad muudka gal, haye, muudka gal, muudka gal. Inaadeer muudka, inaadeer waa ku dhegeysanayay, maya, waa ku dhegeysanayay, dhegeyso, 19 qol inaadeer muudka gal, waxay saabsan muudka gal
Amaalay dabi inaadeer hadday harti ma jirto kalena hana hoosaasin inaadeer hoosasin gabdhahana shir ha nooga qabana waa idin sii salaamaya.
May soo eeg muudkii raggal inanta way ku dhegaysteen markaaga dhegayso.
inaadeer xanuun muudka gal, adiga waa ku dhegeysanayay, anigu qofkii xanuun ku jira asaga
Inanta
Xoolaha marka
u
dhegayso
maxaa loo qabanaya?
taalaay.
Ma xoolaha gabdhuhu?
warkeeda, haa, dhegayso. Maxa kaale daraawshataa tegina, dhegayso fadlan.
Muudka gal, muud.
Inanta dhegayso hadalkeeda, kaale inaadeer.
Kadaa ha tagtee, waa caadi. Amaala kadaa.
Wareedhaan hadalle, muudka gala dheh.
Amaal, ku soco, ku soco, sharaftaan siine.
Maxaa dadka khaldan? Maxaa dadka khaldan? Acuudu billaah.
Ku soco, waa caadiya dee.
Haa, sharafta soo dhawaada. Waxa weeye inaadeer macaan, halo, tareen baan saarna, buuqa qaylada xun.
Ku soco inaadeer.
Waa caadi, si fiican ba kuu maqlnaa, waxba buuq kulama socdo, waa
Halo, mim.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
caadiya. Caadi baan kuu maqlnaa.
Annagu waxaanu ka dagaalamaynay oo aan ka hadlaynay war dadka yaan la kala dilin weeye. War hartimo kala maarmo oo saakaa meel baxbadi ka bilaabato ka socota, awalna waa ka socotay. War dadka yaan la kala dirin oo yaan la kala dilin wey. Annaga afka iyagu haddii intaa maaragtay sun loo arkayo ama dhibaato loo arkayo, war waa dad cadowga caawinaya, war waa dad iyagu dana gaara leh. War dadkan walaalaha ah oo ehelka ah oo isku meesha ku dhimanaya oo isku quudka ah oo isku qaaraanka ah, annagu ha kala dilinaan leena. War saaka hadda ma la kala maarmaa? Sagaal meelood baa xabad ka socotaaye. Ma tol ahaan ma loo kala maarmaa? Maamul ahaan ma loo kala maarmaa? War anu dadkan ma fahmiye wax ka khaldan. Walaalayaal, ma garanayan dadkan wax ka khaldan. Dadka kan qof baa wuxuu ku leeyahay waxbaan hagaajinayaa. Hayee, hagaaji. In wax la hagaajiyo waa rabnaa, dadkeegu ina israacaan waa rabnaa, isku cuudi isku qaara aynu noqono waa rabnaa, isku meel baan ku dhimanayna, difaac inooga xiran yahay waa sax. Laakiin intaa haddaa rabtid dadka adigu ha kala dilin oo ha kala geyn. Harti ma jirooy, ree hebel ma rabnooy, xagga ma rabnooy, fulaan ma rabnooy. Anigu marka dadkan waa fahmi waaya, waxay u shaqeeyaan waa garan waaya. War aniga saaka gabarree mudugaana, Mudug waa xabadi ka socota. Ma dadkayga ma sii kala fogeyn karaa dadka wada degan? Maya. Dadka walaalaha ma kala fogeyn karaa? Maya. Ma dhihi karaa Daarood baan ka maarmaa? Maya. Ma dhihi karaa waxaan ka maarmaa maamuladayda? Maya. Anigu marka dadkan ma fahmayo, meel u socda anigu ma garanayo. Waana mahadsantihiin.
Amaal, khadkaa ka googo-een male, ma maqashan inaadeer?
Waa inii soo dhiga, waa inii soo dhigay. Miina maqlayn miya? Waa inii soo dhigay. Tareen baa la socdaa, qayla ay la socotaa.
Sharaftii baan siinaynaa inaadeer, sharaftii.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Hayo inaadeer, sharaftii ku soco. Waa gabadh reer Darawiish.
Ara Darwiish.
Haahuna haahuna ku socda, wax yar baa idin dhegaysanayaa walaash, ku soc.
Sharaftii qaado haddaba inaan soo dhawow.
Sharafti qaado walaalle. Maya, waa muhiim, waxa weye hadalka wanaagsan waa sadaqo xitaa.
Adeeray horta maxaa loogu marmarsiyoonayaa? Qolol baa furan bay tiriinantii degtay. Waxaa maqli jiray roori doontida ha igu raadgadanin. Dhulbaanto waxaad u socotaan ii door baa u xiisteen, madaxa idinka kawin jiray. Marka ordaya aada, dadna ha daleecenina. Adeer, meesha tan loo ordayo, loo ordayo, loo cararayo, 2 sano ka hor 2023 kacdoonkan oo kalaa bilaabmay aan dalkeena ku badbaadsanaynay. Isla iidoorkii baa kacdoon kala wado labadii sano oo waxa kumeelgaarkaas sii dhammaanayo. Marka waxaa la wadaa fashil siyaasadeed. Maxaa Puntland iyo Khaatumo iska quseeyo? Maxaa la iskugu xuuxinayaa? Maxaa wiilasha furmaha ku jira loo mashquulinayaa? Maxaa qaldan? Maaweelinta dadka ha laga daayo. Puntlandna waa Puntland oo buuraheeday la dagaalamaysaa, Daacishka iska saaraysaa.
Khaatumona waa Khaatumo, maamul bay leedahay. Aqliyaadka aadamaha yaa la caayi.